Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa nolosha lagu qabtay kadib markii uu sheegay in aanu cidna cafin doonin Rabadaan iyo Rabadaan la'aan. Gabadh ka soo jeeda Somaliland ayaa nolosha ku qabatay, waxaana markii ugu horreysay ay hordhigtay su'aal markaasi gebi ahaanba uu aada ugu naxay Dayax Dalnuurshe, taasoo ahayd Somaliland dadkeeda oo 7 milyan ah in aad ku tilmaamtay in ay Amxaar caabudaan, taasiyaa kaa markaasi kaa cafinaya dembiga intaa laeg, maadaama adiguba aad sheegtay in cidna aanu ka cafinaynin dadkii aflagaadeeyey iyo sidoo kale waxyaabihii markaasi baraha bulshada loogu geystay.
Deexa wuxuu ku arkay leefaad lahayd walaalo, weligii idimaan saamixin, ama bil Rabadaan ha noqoto ama ha iska tiisa, laakiin weligii idimaan saamixin. Su-aashan rabo inaan ku weydiiyo, ha adiga waa lagu xagxagtaa social media, qofka ugu hadalha inta badanna waa tahay, laakiin walaal yaa adiga kaa cafinaya dad 7 milyan kor u dhaafay oo aad ku sheegtay inay Axmaar caabudaan?
Maya aba, waa waxaasoo dhan ani hadda gadaal leefkaasaan ku jiro, waa cafiyaan dhahay ninkaan xooshaa saarnaabo.
Wadaniyadda beenta ah iyo Itoobiya nacaybka beenta ah ee koonfurta Soomaaliya ka jira waana waxayna ka tusinayaa. Hargeysa marka ay xiriir la samayso Itoobiya waa xaaraan, waa xaaraan. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kan Baydhabo joogo Koonfur Galbeed markay Itoobiyaanka xiriir la sameeyaan oo ay magaaladoodii kusoo dhaweynayaan waa xalaal. Garowe markay dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka carooto oo Itoobiya xiriir la sameeyo yiraahdaan waa walaalaheen, waa xalaal. Axmed Madoobe baxsada Kismaayo jooga Jubbaland markuu Etoobiyaan inta keensado ciidankii dowladda Soomaaliya la dagaalamayaan waa xalaal, waa xalaal. Gobolka Banaadir Abgaal qeyraysan markay Itoobiya u shirbayaan ay soo dhaweynayaan waa xalaal. Waa munaafaqada beenta ah, wadaniyada beenta ah ee koonfurta Soomaaliya ka jirta, waana sababta 200 oo sano hadda kadib Soomaaliya aysan dowlad u yeelanayn. Horta videogan daawada.
Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo walaal ah, xiriir dheer oo taariikheed na uu ka dhexeeyo, mid dhaqan iyo mid walaaltinimo iyo mid darisnimo intaba uu ka dhexeeyo. Waxaan mahadnaq inta uga jeedinaynaa ciidamada Itoobiya kaalinta ay ka qaateen xasiloonida iyo nabadda iyo sugidda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inta qaybooda ay ka joogaan ayaan uga mahad celinaynaa.
Meesha Itoobiyaanka ay sidaa ugu dabaaldegayaan Itoobiya maahana, waa Soomaaliya, weliba waa Koonfur Galbeed. Adduunyada kama dhacaan Soomaaliya wax ka dhaco. Ciidamo shisheeye oo nabad ilaalina dal shisheeye marka ay joogaan, xaflad maalin weyn marka ay leeyihiin, sharciga wuxuu u ogol yahay xeryahooda inay ku dhigtaan xaflad yaroo gaagaabay ah, inay iyaga isku hambaliyaan baa loo ogol yahay. Laakiin dalkii ay joogeen inay dabaabaad la soo baxaan, sida inay dalkoodii joogaan, inay calankoodii surtaan, inay gawaarista isku daba dhigaan, ajaanibta xitaa kalama yaqaana. Hadda ninka ajnabiga markuu arko wuxuu u malaynaa Etoobiya. I love Ethiopia waa comment kusoo qoraya, ma ogo inay meesha Soomaaliya tahay, Addis Ababa u maleeyaa. Haye, Somaliland wax ma ka dhacaan? Kama dhacaan. Waxyaabaha waad la yaabaysaa, calankan buluuga ah, wadaniyadan koonfurta, wax dhan waa wada munaafaqad. There is no wadani in Somalia. Wallaahi uusan wadani jirin, oo bilaahi uusan jirin, oo tallaahi uusan Soomaaliya wadani jirin. Ama aamin ama ha aaminin, there is no wadani in Somalia. Maxaa marka lagu haystaa Somaliland? Maxaa Ethiopia jecesha? Maxaa beejada Soomaaliyaba koonfurta laga dhuuqaa, leefleefow inta saa u mariyaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wadaniyad haddii la yidhaahdo, wallaahi Somaliland baa wadani ah, iyo bilaahi iyo tallaahi waa soomanahay. Maanta been ma sheegi karo. Marar badan been waa sheega, laakiin waa soomanahay, been ma sheegi karo. Waryaa Garaway ahaayeen kuwii Xasan markay isdagaalan dhehaya walaalana Etoobiya ee Addis Ababa aadayay. Maamulka la yidhaahda Galmudug waa maamulka keliya ee wadaniyadda ay ka jirto. Wallaahi qabyaalad nagamaha, iyo bilaahi waa soomanahaye. Etoobiyaan lama tuso, mana soo dhoweeyaan. Sida Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland loo leeyahay waa walaalo uma dhahaan.
Fariin u dir Somaliland haddaan ku dhihi lahaa, maxaa dhihi lahaa?
Wallahi Somaliland markay tahay, horta Somaliland anigu yani wax oo hadda gaara oo xumaana aan dhihi karo ma ahan. Waa dad jira, waa dad wanaagsan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aan jeclahay. Laakiin qolyaha xunxun ee yaryar ee ku jiro ee fakarada yani asaasiqa ah wato.
Waxaan dhihi lahaa iska dhex bixiya.
Si Khaalid Kaamil laba fanaanaad tihiin, dagaalkiini maxaa sababay?
Anigii Khaalid Kaamil isba horta dagaal oo maaragtaa lama dhihi karo, waa un hadal isweedaarsi. Marka de waxbuu difaac islahaa, anigana waxa uu difaacayo baanan u garanaynba inay wixiisa yihiin. Marka doodii unbaa na dhex marta mooye, colaad kale oo gaara nama dhex taalo. Heestaasi lama dhihi karo hees oo fanaaniintu waa wada heesaan, waa wax laga xishoodo, waa wax qof Soomaaliya mataqaana ama dhiig Soomaaliya uu ku jiro wuxuu ku hadlo ama mataqaana meel la soo istaaga ma ahan, weliba fanaan Soomaaliyeed ah. Waa wax laga xishoodo maaragtaa erayo maanta ay qof damiir Soomaaliyeed uu ku jiro intuu meel la soo istaago uu ku heesi kara ma aha. Marka dee ma aha wax wanaagsan. Marka fakarkaan ka qabo ma aha hees jirta ma aha.
Dayax Dalnuurshe, heestaan aa soo qaaday Somaliland aa ku caysay, adiga ongol kugu noqota maantay. Shalay Somaliland waxaa kala dareeraysan badda inay ka iibsato Amxaaro. Maantana Soomaaliya shalay ee bad ilaalis kama aheene, ee waxay ka hayd anagaa iibsano, iyaysan Somaliland iibsanin. Waa saxantii reer Somaliland. Shacabka Somaliland la hadlaya, hadla maantay, maanta hadla. Ma hadli kartaan, aniiginaysaan body body boq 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 Soomaaliya boq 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 dabada weyn ba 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 ba. Hadla maanta. Somaliland shalay waa caayaysane. Xashe Maxamuuda badda kala faato, Xasan Sheekh Maxamuuda badda wuxuu ku ciyaaraya maanta kala footo kala faafi soo tur lacagta. Hay Abi Axmed oo dhuuqay, ma nin dhuuqaya weligay aragna Soomaaliya ka horow? Ma nin kala dhuuqaya arkayna? Shalay Somaliland waa lala diriraya, waa la caayayay, dalnacee waa la dhahayay, wax kastaa la dhahayay. Maantana Somaliland waa kaasaa laandheeran, waa idinka aamus, muuda idinka gashay. Habadiina ma iibsada baddaan, ayagaa iskale Somaliland, tiina iibsada. Aaway Siciid Cabdullaahi Deni? Baddana kala tuur akhwaano, bad ma bad dhaanto, bad waaba la gadanayaa. Teena maa gadata Siciid Cabdullaahi Daniyo eiltan ku taala Siciidow. Ciise Maxamuudka, Ciise Maxamuud, Eyl ma hore kala turtaa in hadal waa nagu filantaa wallaahi. Eyl haddaa 600 oo bilyan haddaa siisan waa naga badan tahay 10,000 oo sano soo socota hadda kadib. Eyl nageeya. Ha, waa la iibsanaya badaa, la iibsanayaa bado.